Waktigii duhurkana waan joognaayo, jamcadii baana hayso oo hadda waa waktigii la adimaayey. Waan soo gaabin hadalkayga. Hadalkayga waxaan ku soo gaabini wax alla wixii Cawdaaq hoos imaado ama dad la kala reebi ha noqdo. Aniga waxaa la yidhahaa Sheekh Yacquub. Ama dad la kala reebi ha noqdo, ama dil meel ka dhacay ha noqdo, ama mag ha la bixin ha noqdee, geedka Cawdaaq baa arrimaha ku shaqo lahaa, geedkaa kala wadaayay. Waxaan la yaabanahay laakiin dad asagaba in la wada u baahan oo waa mutacalimiin la leeyahay, intay fadhiisteen inay dhahaan ruux baan siinaynaa waraaq uu ku istaago. Waa weli waxaan taariikh soo marin ciddan aan ka dhalannay. Ciddan aan ka dhalannay ma ahee, Ogaadeenku dhaqankiisa maba ahaba. Cidda hadday geed leedahoo suldaan ay leedahay, arrimaheeda meeshaasaa lagu kala wadaa. Waxaan leeyahay wiilasha ayaka ee walaalkay Cabdiraxiim uu hoggaaminaayo, meeliina gaarin baad isgaarsiiseene, tolkiina kusoo dhex noqda. Tolkaada iyo kabahaadaba lagama dhex baxay Soomaali tiri. Dib oogu soo noqda tolkiinni, hana la goynina ninkaa walaalka annaga ee fiican. Deeqow nin fiican waaye, nin xun ma aha. Diyaar baana u nahay shantan haddii laga baxo shanta kale inaan dhisno, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Okaad waxaa weeye macnuhu hadduu Cawdaaq isku raaco, nin fiican weeye, nin xun ma aha. Yaxya bahasha mar dambe laguma celin karana maba dhehi kari. Waxya waa nina Cawdaaq. Xoogow gaf baa dhacay, suu'u tafaahum baa dhacay, Cawdaaq kama dhex saarayno. Laakiin hadday dhibka uu sii socdo, dan allay u noqoni lixda dabee Cawdaaq inay tashato. Waxaa weeye waxaan leeyahay wiilashaa walaalaha annage, cidda waxaad u horseeteen khilaaf, umiida horseedin khayr. Kolkaan nin Warday uu ku dhintay, Ormo uu ku dhintay gediga kale ee habeenne aan barinaynay aan ordaynay, xaggeed ku maqdayneen? Kolkii walaalahay Samawadal magta aan siinaynay ee intaasoo fadhi ay dhacday, xaggeed jirteen? Kolkaan daanyeere ama iskood aan u seexanaynay cidda maslaxadeeda, xaggey jireen? Dadka markaa aan maslaxadooda ka shaqaynaynay baad ka mid ahaydeene, maslaxadiinaan ka shaqaynaynaayo geedkaa cidda ay geysatee suldaanka ha ku caasinina. Midda kale waxaa weeye arrintan waxaan u fadhinay sanad iyo bar baan u fadhinay, ama sanad iyo 4 bilood baan u fadhinay. Waan indha indhaynaynay, Ree Yaxya waan u yeeranay, suldaankoodii afti baan ka qaadnay. Ilaan waxa wax la siinaya Cawdaaqba ha ahaadee, laakiin waa magaca Ree Yaxye. Duqi ahaa Xareed oo odayga ahaa maanta wuu imaan waayey. Asagaa intuu istaagay yidhi: "Cawdaaqow, aniga Yaxya haddaan ahay, haddaad kolba kursiga isiinayso, wiilkaas Cali la dhaha iisi." Annakana Cali wallaahi tolka si fiican buu kor oogu soo qaaday, waxba kama sheegayno. Waxaa ka fiican muwaafaqada ciddaa ka sii fiican. Waan soo qaadnay. Haddaan soo qaadnay, intaan weliba fadhiisannay oo kitaab Qur-aan isku dhaarinay, warkaana waad maqlaysin soo ma? Intaan weli Cali aan lagu dhawaaqin oo annaka aana soo qaadin ka hor, waxaan u yeernay duqaydii naga hooseeyeen ee 33da ruux eh. Qoys la arkaba wuxuu leeyahay duqay hoosayso. Waxaan meelaha ka maqlay kolkii fadhi la galay in la leeyahay duqayda hoose waxba looma sheegin, waxba looma sheegin. Saaka waxaan damacnay inaan duqayda hoose ka wala hadashiino, laakiin qoys la arkaba waxbaa ka hadlay, wakhtigaa noo gaari waay. Duqayda hoose kolkaan iskugu yeernay waxaan nidhi: "Bal ka warrama arrinta, seen u galnaa?" Warkayga aada u dhegaysta. Arrinta seen u galnaa? Waxay yidhaahdeen, waxaa ugu hor hadlay Ree Muuse, ree abtigay, ninkii joogay wuu joogay. Waxay dhaheen: "Annaka ugaaska annagaan ku kalsoonnahay, wax alla wuxuu noo keeno kac soo qaada, isma daba socon karne."
Waxaa ku xigay cidda aniga aan ka dhashay. Cawdaaq oo dhan baa afti laga qaaday duqaydoodii. Kollay duqayda way joogaan, way imaqlaayeen. Nin walbaba wuxuu yidhi, ka adiga duqaygaan ku kalsoonahaye fariista, meel isku xira, go'aan soo gaara. 7 beri baan meel ku jirnay, Ilaahay baan baryaynay, go'aankii baan soo gaarnay. Waxaan saa u leeyahay waxaawa, war waxaa loo leeyahay duqayda hoose waxba kamay warqabin waa maxay? Dad aan duqayda hoose ka tirsanayn baa intay dhex tagaan shirka yaa waxay leeyihiin waxba kamaana warqabin. Oo maxaa lagu ogeysiin lahaa duqayda cidda hogaaminaysay, kuwii sare iyo kuwii hooseba way ka warqabeene. Asaga waxay ahayd kolkii wax lagu dhawaaqa samca wadaaca inuu dhaho, wax kaloo u habboonaa ma jiro. Warkaa asaga meelaha lagu wadwada waxba kama jiro. Shir baana qaadi doonaayo 33dii duqeey waan ka wala hadashiin doonaa warkaa inuu been yahay sifa loo ogaado, insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan leeyahay geedka wax wuu ka dhammaaday. Wixii ka dhammaaday wuxuu ahaa Cali buu ka dhammaaday. Ayakoo la fiirinaayo duruufo fara badan la dhowraayo, ilaa waxaan u malayn toddoba duruuf ama toddoba shay. Duruuf waxaa la dhahaa af Carabige. Toddoba shay baan ka tirinay sababta aan ku qaadayno. Toddobada shayna waa soo bandhigi doonaaba. Toddobada shay ee aan ku qaadnay waxaa ka mid ahaa, war ninka kursiguu ku fadhiyaaye 5 sano keli buu ku soo jiray, waxaa laga yaabaa inuu isgode, waxaa laga yaabaa inuu qabsoomine, asagaa dhib yare, asaga aan ku celinno. Midda kale waxaan idhi ciddan ree aabbaheen ee qaybtan Maxamuud nin oday baa joogo, caqli badan, cawdaaqnimada ku tallaalan tahay, asagaa qabsoomi doonaa, waan u tegi doonaa. Midda kale, taqriiban ilaa intaasoo bilood baan duqa abookayaan telefoon u diraynay oo aan lahayn abow imow, arrinta intay dhammaanin aad ka telisid. Anigu ahaa weliba ninkii la hadlaayey. Kollay hadda mana mucaaradaayiyo, waxaan leeyahay duqnimo iyo duruufnimo iyo waxyaalooyin wakhtigaa jiray buu la imaan waayey, oo ma dhahaye kas buu u imaan waayey. Laakiin kolkuu imaaday waxay ahayd wixii geedka uu sheegay inuu ku raaco. Waxaan ogahay aniga maalintii Duqdeeqow geedka la geeyey baa anigana yaa la igeeyey. Weligii waxaan ahay nimaan la bedelin. Waxaan ogahay Xuseen Madhaliyo iyo Ibraahim Maxamed Salaad inaan kala reebnay, Ilyaas Barre iyo Aadan Sugow inaan kala reebnay. Maalinta say u soo bilaabatay wixii wax kala reebaya waa geedka. Doorashadii hadda wixii ay isku raran yihiin, ninkii ree Maxaad muxuu ahaa magaciisa, Indo iyo Cali ay isku raran yihiin baa geedka la keenay. Ay soo kala reebi waayeen intay damceen Nairobi inay kusoo kala reebaan. Meesha lagu kala reebay wuxuu ahaa geedka Cawdaaq. Maanta laakiin haddaan idhi hebel baan soo saarnay, hebel baan reebnay, maalintaaba kolkii la keri waayey meeshaa la keenay, maxaa ka dhigay bar xumaatay? La yaab waa. Waxay ila tahay walaalahanaga khayr Allah ha siiya, ha soo reebtaan, ha soo reebtaan. Weliba abu adeerkay Maxamuud cid ayuunan u horseedin khasaaro, khasaaro ayuu u horseedin. Ha soo reebo, ha soo reebtaan, cawdaaqnimada ha ku soo dhacaan, tala waa la ogol yahay, tashiga ha ka soo qayb galaan. Geedka wixii uu ku dhawaaqay bannaanka laga maro. In la dhaho arrimaha kalena wada, siyaasina mutacalimiin baa wadi, suurtagal ma aha, ma suurtagelayso. Geedka ma suurtagelayso. Geedka cid oo dhan buu hogaamiyaa. Laba ruuxoo cidda hadday isdilaan meesha lagu kala xalliya waa meesha. Amisaa laba cawdaaqoo isdishay geedka la keenay oo lagu kala xalliyay, wax yar ma aha. Laba ruuxoo cawdaaq in la keenay geedka lagu kala xugmiyey, dad islaaya amisaa la keenay oo lagu kala dhameeyey. War masaalixdoo dhan inuu geedka leeyahay weeye maaheena masaalixda nusna geedkaa le, nusna annakaa leh, wax suurtageli ma ahee, ha la soo reebto. Waxaad ogaatiin dadkiina meesha iskugu imaadee tolka ahow, muslimiinta ahow, rag iyo dumarba, meesha arrimihiina laga wado waa geedkaa. Geedkaa ha loo hambalyeeyo, geedkaa ha loo hambalyeeyo.
Wax geedkaa ku xun agtiina yuu soo marin, yaan laga hor imaanin. Weliba waxyaalooyin kale oo taariikhaan kusii dardari lahaa ee waktigaa i cerbini, salaadii baa na hayso. Ilaahayna ha idan barakeeyo. Waxaan ku bilcaanta waan ku wareejin doonaa, waxaan kusoo dhaweyni MCA ga Saaqa baa nala joogo, isagana ha hadla insha Allah.